Waxaa soo gaaray rasuulka warka farxiyey, waxaana u yimid qofkii ugu bishaaraynayay inay Umu Ayman dhashay wiil. Dhalashada wiilkaas si aad leh waxaa ugu farxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo ay wejigiisa hareeraysay farxad weyn. Talow yuu noqon doonaa wiilkaas nasiibka badan ee uu dhalashadiisa la farxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Haddaba daawade, wiilkaasi waa saxaabiga aan soo bandhigayno sheekadiisa, waa saxaabiga la yidhaahdo Usaama binu Zayd ee loogu magacdari jiray kii uu jeclaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtu lama aysan yaabin sirta ka dambaysa ee keentay inuu nabigu ku farxo dhalashada Usaama binu Zayd, maxaa yeelay waxay ogaayeen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya rasuulka iyo waalidka Usaama. Usaama hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Barakatul Xabasha, waxaana lagu naanaysi jiray Ummu Ayman. Ummu Ayman waxay addoon u ahayd Aamina bintu Wahab oo ahayd nabiga hooyadiisa. Kolkii ay dhimatayna waxaa rasuulka barbaariyey Ummu Ayman, iyadoo wanaajisay xanaanaynta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qadarin iyo maamuus weyn ayuu u hayay nabigu sala Allahu calayhi wasalam Ummu Ayman, aad iyo aadna waa uu u jeclaa, wuxuuna u ixtiraami jiray sida inay dhashay oo kale. Wuxuu rasuulku inta badan odhan jiray hadal micnihiisu ahaa: Ummu Ayman waa hooyadayda labaad, waxa ayna ka hartay ahlubeydkayga. Haddaba waa taas hooyada dhashay wiilkii nasiibka badnaa ee sida weyn uu ugu farxay nabigu dhalashadiisa. Mar haddaan ogaanay Usaama hooyadiisa, waxaa lagama maarmaana inaan baranno Usaama aabbihiisa. Waa saxaabigii sidoo kale uu nabigu aadka u jeclaa ee la odhan jiray Zayd binu Xaaritha. Sidoo kale aabbihiis waxaa loogu magacdari jiray magaca rasuulka ka hor intuuna islaamku iman. Sidoo kale Zayd wuxuu ka mid ahaa xoghayeennadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee sirihiisa uu ku qarsan jiray. Sidoo kale wuxuu ku soo barbaaray guriga rasuulka, sharaf iyo karaamana waxaa ugu filan in magaciisa lagu xuso Qur'aanka, iyadoo qof kastoo muslima oo akhriya xusayo magaciisa, isla mar ahaantaana ajir iyo xasanaad ka helayo xuska iyo sheegitaanka magaciisa. Sidaan kor ku soo xusnay, guud ahaan asxaabta rasuulku waxay ku farxeen bishaaradii dhalashadii Usaama binu Zayd, farxad aysan sidiisoo kale horay ugu farxin, maxaa yeelay tarbiyadii ay ka qaateen rasuulka ayaa tilmaamaysay inay ku farxaan dhammaan wixii farax geliya rasuulka, sidoo kale inay dhibsadaan waxa uu dhibsada rasuulku. Asxaabtu waxay Usaame ugu magac dareen wiilkii la jeclaa ee uu dhalay kii isna la jeclaa. Bixinta magacaasi kama aysan ahayn asxaabta micno la'aan iyo inay iska yidhaahdeen, se waxay u yidhaahdeen maadaama uu rasuulku jeclaa, si lamidana uu aabbihiisa u jeclaa Zayd binu Xaaritha. Ilaahay ha ka raali noqdee, Usaama binu Zayd wuxuu ka mid ahaa asxaabta dhallinyaradii ugu da'da yarayd, waxayna isku da' ahaayeen wiilkii uu awoowaha u ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ee la odhan jiray Xasan binu Caliyi ee ay dhashay Faatima bintu Rasuulillaah. Usaama maadaamay hooyadiis ka soo jeeday Xabasha, wuxuu lahaa midab maariin ah, wuxuuna lahaa san weyn, wuxuuna aad ugu ekaa hooyadiisa Ummu Ayman, halka Xasan uu ahaa wiil muuqaalahaan cad, aadna u qurxoon oo nabiga u eg. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dhinaca kalgacaylka iyo jacaylka kuma kala sooci jirin labada wiil. Wuxuu labadiisa gacmood mid ku qaban jiray Usaama, markaasuu ku fadhiisin jiray bowdadiisa, halka gacanta kalena uu ku qaban jiray Xasan, markaasuu isagana ku fadhiisin jiray bowdada kale, isagoo si wada jira u dhunkan jiray. Wuxuuna ugu ducayn jiray: Ilaahay waan jeclaaday, adiguna jeclow. Jacaylkii tarabeelka ahaa ee uu rasuulku u qabay Usaama binu Zayd waxay gaartay inuu maalin maalmaha ka mida arkay Usaama oo yimid albaabkii rasuulka, markaas uu wejigiisa dhaawac ka soo gaaray, uuna dhiig ka daadanayo. Wuxuu rasuulku u baaqay xaaskiisa Caaisho inay ka tirtirto ama ka masaxdo dhiiggii ka socday wejigiisa. Hase ahaatee ma aysan jeclaysin Caaisha inay samayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuu istaagay ayuu ka tirtiray dhiiggii ka socday Usaama, isagoo ku odhanaya hadallo naxariis leh oo uu ku dejinayay wiilka yar ee dhaawacu soo gaaray. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam siduu yaraantiisii u jeclaa ayuu haddana u jeclaa markii uu weynaaday. Mid ka mid ah madaxda Quraysh oo lagu magacaabi jiray Xakam binu Xisaam ayaa u soo hadiyeeyey rasuulka xariir aad qaali u ah oo uu ka soo gatay Yaman. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma uusan qaadanin hadiyaddii, hal mar keliya ayuu gashaday, waxayna ahayd maalin Jumco ah. Dabeedna wuxuu siiyey xariirtii Usaama.
Isagoo ku xaragoonaya oo la socda dhallinyaradii muhaajiriinta iyo ansaarta ayuu magaalada kula wareegi jiray. Usaama markii uu qaangaaray waxaa ka soo muuqatay sifooyinkii suubanaa ee keentay inuu mutaysto in loogu magac daro kii uu jeclaa Rasuulku. Usaama binu Zayd, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu lahaa caqli qoto dheer, geesinimo xad dhaaf ah, xikmad uu ku kala miisaamo umuuraha, dhowrsanaan oo aan aqbalin dulliga iyo daciifnimada, dadka soo jiita ayna dadku jecel yihiin, Alla ka cabsi badan oo ku dadaala xalaasha, aadna u jecel Allihiisa. Maalintii dagaalkii Uxud laysu diyaarinayay ayaa Usaama oo ay la socdaan qaar ka mid ah dhallinyarada asxaabta ayaa waxay u yimaadeen Rasuulka, iyagoo markaas doonayay in loo fasaxo inay ka qayb galaan jihaadka. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhallinyaradii ka qaatay qaar ka mid ah, halka kuwii aan qaangaarin uu ka reebay ka qayb qaadashada jihaadka. Kuwii la soo celiyey waxaa ku jiray Usaama binu Zayd. Wuxuu soo laabtay isagoo labadiisa indhood ay ka burqanayaan ilin tiro badan, naxdintii uu ka qaaday in laga reebay jihaadka dartiis. Dagaalkii ugu horreeyey ee uu ka qayb galo Usaama wuxuu ahaa dagaalkii Khandaq. Maalintii dagaalkii Khandaq waxaa sidoo kale nabiga u yimiday Usaama iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii asxaabta. Usaama ayaa si kor ah u qoraansaday bal si loogu oggolaado oo lugihiisa qaybta hore ku istaagay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa u dabcay Usaama, dabadeedna wuxuu u oggolaaday inuu ka qayb qaato jihaadka. Isagoo 15 sano jir ah ayuu seefta halkaas ku qaatay isagoo jidka Alle ku duulaya. Maalintii dagaalkii Xunayn, waa dagaalkii lagu jebiyey muslimiinta, waxaa sugnaaday Usaama binu Zayd oo uu la socdo Cabbaas bin Cabdimutalib oo ahaa nabiga adeerkiis, iyo Sufyaan binu Xaaritha iyo lix kale oo ka mid ah asxaabta kuwooda ugu sharafta badnaa. Wuxuu rasuulku awooday isagoo wata ciidankan tirada yar ee rumaysan rabbigooda inay jabkii muslimiinta u rogaan gargaar iyo guul, iyo inay muslimiintii cararay ka badbaadiyaan dhagarta kaga imaan kartay mushrikiinta. Markii la soo gaaray maalintii dagaalkii Mu'ta, waxaa sidoo kale dagaalamayay Usaama binu Zayd isagoo garab socda calankii uu siday aabbihiisa oo ka mid ahaa hogaamiyaashii dagaalkaasi ee ka koobnaa saddexda nin. Markaanuu Usaama dagaalamayo, da'diisu weli ma gaarin 18 sano jir. Wuxuu si foolka foola u arkay dilkii aabbihiisa oo ku shahiiday dagaalkii Mu'ta. Hase ahaatee, ma daciifin oo ma niyad jebin, balse wuxuu sii ballaariyey dagaalkii, wuxuuna sii waday isagoo hoos socday calankii uu siday Jacfar bin Abi Daalib oo ahaa nabigeena adeerkiisa, jeer isna laga dilo oo uu halkaas ku shahiiday. Sidoo kale wuxuu garab taagnaa hogaamiyihii isla ciidankaas ee saddexaad, Cabdulaahi binu Rawaaxa, jeer isna laga dilo oo uu dagaalkaas ku shahiido. Usaama binu Zayd wuxuu ku soo laabtay magaalada Madiino, halka aabbihiisna uu ku shahiiday dagaalka. Markii uu soo gelayay Usaame magaalada, wuxuu saarnaa faraska aabbihii uu ku baxay markuu dagaalka u socday. Sannadkii 11aad ee Hijriyada wuxuu rasuulku amar ku bixiyey in ciidan loo diyaariyo qoladii Roomaanka ee uu hogaaminayay Heraqle, wuxuuna ciidankaasi ku daray saxaabada odayaashoodii sida Abuubakar, Cumar, Sacad bin Abi Waqaas, Abu Cubayda Caamir binu Jaraax iyo saxaabo kale oo fara badan. Wuxuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam ciidankaas u doortay oo madax uga dhigay wiilkii xikmadda iyo caqliga badnaa ee Usaama binu Zayd. Xilligaasna da'diisu weli ma aysan gaarin 20 sano oo wuxuu ahaa 18 sano. Ciidankii oo ku jira diyaargarow ayaa waxaa xanuunsaday rasuulka sallallahu calayhi wasallam, xanuunkii ayaana ku sii kordhay. Sidaa darteed ciidankii muslimiintu dib ayay u dhigeen duulimaadkiisa, iyagoo doonayay inay ka war dhowraan xaaladda uu ku dambayn doono nabigu sallallahu calayhi wasallam. Usaama wuxuu yidhi, markii uu xanuunkii ku sii siyaaday rasuulka, waxaan u imiday rasuulka, dadkuna way soo raaceen. Markaan u soo galay, waxaan ogaaday inuu aamusay oo uusan hadli karin, xanuunka daranee haya awgii. Gacanta ayuu xagga sare u qaaday, markaasuu haddana aniga dusheeda saaray, waana gartay inuu ii ducaynayo. Wax yar kamaba soo wareegan jeer uu markii dambe rasuulku ka geeriyoodo, waxayna muslimiintii intaa kadib khilaafada u doorteen Abuubakar. Dabadeedna hawshii ugu horreysay ee lagu dhaqaaqo dowladdii Abuubakar waxay noqotay aaskii rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo in la fuliyo amarkii rasuulka ee ahaa in la diro ciidankii Usaama. Hase ahaatee, koox ka mid ah ansaarta Ayaa waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo arrinta ciidanka, waxayna ka codsadeen Cumar bin Khadaab in uu bal kala hadlo Abubakar, iyagoo ku yidhi: "Haddii uu Abubakar diido ciidanka in la dira mooye, waxaad naga gaarsiisaa inuu talada ciidanka noogu dhiibo nin ka da'weyn Usaame." Kolkii ay gaartay Abubakar dhambaalkii uu siday Cumar ee ay soo jeediyeen koox ka mid ah Ansaarta, waxaa si aada uga carooday Abubakar. Fadhigii uu fadhiyey ayuu ka kacay markuu maqlay hadalkaas, kadibna wuxuu si carala u qabtay garkii Cumar bin Khadaab, isagoo ku yidhi: "Hooyadaa ku weyday Cumarow, waxaa Usaame madax ka dhigay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana waxaad i faraysaa inaan ka qaada jagadaas. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan taasi dhacaynin." Cumar markii uu soo laabtay ee uu nimankii u yimiday, waxay weydiiyeen wixii uu la kulmay. Cumar wuxuu ku yidhi: "Iskaga taga oo iska baxa, hooyadiin idin weyday, aniga unbaa og wixii aan idinka dartiin kala kulmay khaliifkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Ciidamadii uu hoggaaminayey wiilkii dhallinyarada ahaa waxay bilaabeen inay ambabaxaan. Waxaa ciidankii sagootiyey khaliifkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dhulka lugaynaya iyo Usaama binu Zayd oo saaran awrkiisa. Usaame ayaa ku yidhi Abubakar: "Khaliifkii Rasuulka Allow, waxaan ku dhaaranayaa inaad halkan fuulayso, anigana aan soo degayo." Abubakar ayaa ku yidhi: "Wallaahi inaadan soo degaynin, anigana aanan koraynin." Kadib sidii ayuu Abubakar u sagootiyey ciidankii Usaama, isagoo u dardaarmay inuu fuliyo dardaarankii Rasuulka. Dhinaca kale, wuxuu Abubakar ka codsaday Usaama inuu Cumar bin Khadaab u fasaxo si uu isaga ula joogo, wuuna u fasaxay Usaama. Waa tusaale wanaagsan oo aan ka baranayno ardaydii ka soo baxday madaaristii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa khaliifkii ama madaxweynihii muslimiinta ninka sidaas leh. Ciidankii uu hogaaminayay Usaama binu Zayd ayaa sidii ku kici timay, wuxuuna Usaama fuliyey dardaarankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fardihii muslimiintu waxay jibaaxeen oo ay cagta mariyeen magaalooyinka Balqaa ee ka tirsanaa Falastiin iyo sidoo kale qalcadda lagu magacaabo Aldaaruumi oo iyana ka tirsan Falastiin. Ciidankii Usaama waxay cabsi weyn ku abuureen ciidamadii Roomaanka ee ka talinayay dhulka Shaam ee uu hogaaminayay Heraqle, iyagoo waddada u xaaray siday u furan lahaayeen magaalooyinka kale ee ku yaallay Shaam iyo Masar iyo waqooyiga Afrika ilaa laga soo gaaro badweynta hadda loo yaqaano badweynta Atlantikada. Ilaahay ha u naxariistee, Usaama binu Zayd wixii intaa ka dambeeyey wuxuu soo laabtay isagoo saaran faraskii aabbihii lahaa, isagoo wata khanaa'imtii iyo hantidii faraha badnayd ee inta muslimiintii la yaabeen yidhaahdeen: "Lama arag ciidan ka badbaado badan kana hanti badnaa ciidankii uu hogaaminayay Usaama." Dhammaan muslimiintii ayaa qadarin iyo maamuus weyn u hayay Usaama intii uu noolaa oo dhan, isagoo lagu ammaanayay sidii uu u fuliyey ballamihii uu la galay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo awooddii shakhsiyeed ee uu lahaa. Waxaa jirta dhacdo muhiim ah oo uusan weligiis hilmaamin Usaama. Inkastoo wacdarooyin fara badan uu wiilkii dhallinyarada ahaa ka muujiyey duulaamo badan oo muslimiinta kala qayb qaatay, haddana waxaa jiray dagaal uusan weligiis hilmaamin inta uu dunida saarnaa oo dhan. Waxay ahayd 2 sano uun ka hor inta aan la oofsanin Rasuulka. Wuxuu Rasuulku diray koox ilaalo ah oo gacanta ku soo dhigta gaalada kuwooda sida daran dhibaatada ugu hayay Islaamka iyo muslimiinta. Kooxdaas ilaalada ahayd waxaa madax looga dhigay Usaama. Waa markii ugu horreysay ee Usaame hoggaamiye ahaan loo doorto. Kooxdii ilaalada ahayd hawshii waxay ku soo gabagabowday guul. Guushaasna waxaa si weyn ugu farxay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Bal Usaame laf ahaantiisa aan ka dhegaysanno wixii uu dagaalkaasi kala kulmay maalintaas. Wuxuu yidhi Usaama: "Waxaan u imiday Rasuulka anigoo ugu bishaaraynaya guushii aan helnay. Rasuulka wejigiisa waxaa ka muuqday farxad weyn. Wuu ii soo dhowaaday, wuxuuna igu yidhi: 'Bal ii warran.' Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo siduu dagaalku u dhacay. Waxaan u sheegay markii ciidanka gaalada ay jabeen inaan gacanta ku dhignay nin ka mid ahaa iyaga. Markaan warankii aan watay aan damcay inaan ku dilo, ayuu yidhi 'Laa ilaaha ila Allah.' Hase ahaatee, kama aanan dhegaysan oo waan dilay. Markaan intaas idhi, markiiba waxaa doorsoomay wejiga xabiibka, wuxuuna igu yidhi: 'Maxaa kugu dhacay Usaame? Maxaad ku odhan doontaa laa ilaaha ila Allah?' Dhowr jeer ayuu hadalkaasi igu yidhi, jeer aan ka jeclaado inaan diinta Islaamka hadda soo bilaabo. Waxaan ballan ku qaaday Inaan hadda wixii ka dambeeya aanan la dagaalamin qofkii ku dhawaaqa shahaadada ee yidhaahda laa ilaaha ila Allah, kadib markaan rasuulka ka maqlay arrintaas. Falkaas wixii ka dambeeyey waxay Usaame u noqotay darsi lama ilaawaana, taasoo tilmaamaysa cadaaladda iyo insaaniyadda rasuulka. Xitaa qofka gaalka ah ee laga yaabay inuu oraahdaas naftiisa ku badbaadsanayay, nebigu wuu diiday in la dilo kadib markuu ku dhawaaqay shahaadateynka. Waxaa dhaba in Usaama dhacdadaas ka qaatay cashir aad u weyn. Xilligii ay dhacday fitnadii dhex martay Cali bin Abi Taalib oo ay taageerayaashiisu weheliyaan iyo Mucaawiya oo ay isna weheliyaan taageerayaashiisa, waxaan ognahay inuu Usaama dhexdhexaad ka ahaa labadaas kooxood. Inkastoo Usaama ay ula muuqatay inuu xaqu la jira xagga Cali, haddana wuxuusan marna ku dhicin inuu seeftiisa ula baxo qof muslima oo rumeeyey Alle iyo rasushiisa. Qaar ka mid a saaxiibadiisa ayaa u yimiday iyagoo ku boorinaya inuu la safto. Hadalladii cadcaddaa ee uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: "Anigu la dagaalami maayo qof yidhi laa ilaaha ila Allah." Mid ka mida nimankaas ayaa ku yidhi: "Soo Alle ma odhan la dagaalama jeer laga waayo gaalnimo, una ahaatay diintu dhammaan Eebbe?" isagoo daliishanaya aayadda 39aad ee Suuratul Anfaal. Usaama wuxuu ugu jawaabay: "Kuwaas laga hadlayey waa mushrikiinta, waana la dagaalanay jeer laga waayay fitno, diintuna dhammaan ay u sugnaatay Eebbeweyne." Siduu Cumar u maamuusi jiray dowladdii khilaafadii Cumar, wuxuu Cumar Usaame uga qoray bangiga dhexe ee muslimiinta mushahar ka badan intii uu qaadanayay wiilkiisii uu dhalay ee Cabdulaahi bin Cumar. Isagoo Cabdulaahi arrintaas ka biyadiidsan ayaa wuxuu aabbihiis ku yidhi: "Aabbe, waxaad Usaame u qortay lacag gaaraysa 4000, halka anigana aad iga siisay 3000. Mana arkin wuxuu Usaame aabbihiis adiga ku dheer yahay, Usaamana wuxuu aniga i dheer yahay ma arkin." Cumar ayaa wiilkiisii ku yidhi: "Waxaad sheegtay waa kaafiya kala dheeri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Usaame aabbihiis ayuu ka jeclaa adiga aabbaha, adigana wuxuu kaa jeclaa Usaama." Markii uu hadalkaas maqlay Cabdulaahi wuxuu ku qancay hadalkii aabbihii ku yidhi, isagoo ka raalli noqdayna qaybtii looga qoondeeyey bangiga dhexe ee muslimiinta. Cumar bin Khadaab, Allaha ka raalli noqdee, si gooniya ayuu u maamuusi jiray Usaame. Kolkii uu la kulmana wuxuu ku odhan jiray: "Soo dhowow amiirkaygiiyow." Markii uu arko qof la yaabayana hadalkaas, wuxuu ku odhan jiray: "Waxaa amiir iigu dooray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Sannadkii 54aad ee hijriyada ayuu geeriyooday Usaama isagoo aad ugu hilowsan la kulanka Eebbe, waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic. Ugu dambayn, waxaan Allah ka baryaynaa inuu u naxariisto kana raalli noqdo Usaama binu Zayd. Taariikhda Islaamka way ku yarayd in la helo qof kulansaday sifooyinkii suubanaa ee uu lahaa Usaama binu Zayd.